76 sannadood ayay Somaliland waxgaradkii ku dhaqnaa ay runtii ku jireen sidii ay u heli lahaayeen qarannimo iyo dowladnimo. Waxaa suurto gashay 1991-kii inay la soo noqoto. 34 sannadood oo dambena waxay ku qaadatay wixii ay raadinaysay inay maanta hesho, walilahi alxamd. Sooyaalkaa taariikheeda maanta xaqiiqoobay, 141 sannadood ummadda waxay ku joogtaa dad iyo dunyaba waxaan runtii la qiimayn karin. Shacabka Soomaaliyeed waxaa weeya waa shacab hal abuur badan leh oo jecel nolosha inay samaystaan. Waxaan leeyahay dalkan Somaliland waa walaalihiin, idinma nabca. Waxaa u baahnaydeen dowlad idinku xukunta cadaalad iyo sinaan iyo horumar. Halkan waxaa ka helaysaan walaalihiin walaalnimo, soo dhoweyn, cadaalad iyo inaad ku xaqiijisaan halabuurka aad leedihiine baacimusarka iyo dunida horumarka aad ka samayseen. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay, walaalayaal, tacabkaasi waa tacabkaa 141 sannadood soo maray. Waxay ahayd inaad doorkiina ka qaadataan maanta ee walaalnimo. Haddayse ahaan weyday, ka dibindaabya la'aada. Culimmadana waxaan leeyahay, waxaa idinku filan intii culimmada Somaliland iyo wasaaradda diinta iyo Awqaafta ay idin tidhi. Su'aal baa idinku maqan inaad ka jawaabtaan. Laakiin walaalayaal, waxaa weeyaan ha ku kadsoomina. Taariikh baa u leedihiin in culimmadu waxyaabaha qaarkood iyo fidnooyinka lagu simbiriirixdo. Culimmada adduunka waa la dhegeystaa, dadka af Soomaaliga ku hadla oo dhan culimmada way dhegeystaan, cilmina way ka bartaan. Cilmigaa ha caataysiinina oo dadkii casharada idinka dhiganayay yaanay, maxaan dhahaye, ceeb idinka arkin. Bulshada Somaliland dhammaanteedba maanta inay u midowdo oo ay mid ka ahaato wax alla wixii wadeeco ah ee waxyeelaya qarannimadeeda.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.